Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Marwa Faaisa Cali Boolaay. Waxaan ka hadli doonaa sida dumarku markaasi ay isugu filnaan lahaayeen isna u shaqaysan lahaayeen. Waxaa jira dumar badan markay dhalaan oo kale ama caruur ay yeeshaan shaqada ka taga, iyo kuwo badan oo howlkar ah oo shaqadooda wata. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ugu horeyn aan soo dhaweeyay Marwa Faaisa. Marwa Faaisa, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa dhowahay.
Waxaan rabnaa gudaha ayaan barnaamijka usii gudagali doonaa. Sidee ku noqon karaan dumarka kuwa isku filnaada markaasi shaqaysan karaan?
Dumarka horta waa dumar karti badan. Wadanka iyagaa badbaadiyey markuu dagaalkii dhacay, iyagaa wadanka badbaadiyey, ayagaa ka fikiraya faamilka iyo wadankaba. Laakiin caqabada gabdhaha haysata waxay tahay gabdhihii dowladda Soomaaliyeed kama qaybgelinayso meelaha looga aramiyo dowladda ay talada ka qaadan lahaayeen. Haddii gabdhaha meeshaas la geeyo ay talada ka qaadanayaan, ay ragga talada la qaadanayaan, wadanka ka fikirkiisa, badbaadada wadanka, dhaqanka, kulli gabdhaha laga gelin lahaa tashiga, wax badana gabdhaha ay bedeli lahaayeen. Adiga waxaa ka hadlaysaa gabar shaqadeeda, laakiin gabdhaha wadanka dhan yay bedeli karaan. Laakiin gabdhihii waxaa u malaysaa in meelahaas looga gaabinayo ooba loo ogolaynaan aniga dhihi karaa. Midda xigto, gabdhaha waxay u shaqaysan karaan. Gabadhii waxaa u badan gabdhihii iyagoo wax baranayo inay nin guursadaan ayagoo dhalinyaraa, waxbarashadoodii ay dhexda uga tagaan. Waxaa dhacayso iyadoo yar inay nin guursato oo shaqaysan karto, wax qabsan karto, hamigeeda gaari karto, haddana ilmo dhaldhasho, ilmihii ninkii uusan la korin, ayadii ay wax la raadiso, ay wax u raadisay, ka daba orodo.
Aad iyo aad.
Ha.
Dumarka waxaa jira dumar badan oo howlkar ah oo shaqaysta xilli walba, markaasi noloshooda ku filan, iskuna kalsoon, halka kuwa qaarna markay maaragtay hal cunug ama laba caruur ay dhalaan shaqadoodii ka taga, dayaca. Kuwaasi maxaa isleedahay adiga?
Waxaan isleeyahay horta kartida horta Ilaaha bixiya. Midda koowaad waa midaas. Midda labaadna waxaa waaye gabarna waxay heshaa qof riixoo bushgareeyo oo dhaho war shaqayso, wax qaado. Waxaa dhici karta gabadhii kartida lahayd oo shaqaysan kartayna waxay ku shaqaysataba inay haysanin ay suuqa ku gasho. Hadday shaqo raadsata xataa shaqadii wax ka shaqadii caawinaaday noqotay in wax ka caawino oo shaqadii ka garab qato oo shaqadii gaaya aysan noqon. Wadankan waa aragtay waxaa lagu joogaa 4.5, waa qabiil. Marka waxaa laga yaabaa qabiilkiina halkan nin oo meesha u joogo 100 qof shaqo ma geyn karo. Waxaa laga yaabaa shanta u dhow inuu shaqadii geeyo, intii kalena ay shaqo la-aan gabdhihii ay ku dhacday, iyadoo karti leh, iyadoo waxbaratay, iyadoo jaamacad ka baxday, iyadoo PhD wadato, iyadoo nolosheeda gabarta ugu karti badan tahay, inuu ciil uu ku dilo, wax garab qabto, shaqadii geeya lahayn. Meelihii shaqadana waxay noqotaa haddaan qofna ku wadan inaana shaqo lagu qaadanayn, gabdhihii la qaadanayn.
Aad iyo aad. Waxaa tiray dumarka haddii ay helaan qof buushgarayn karo, riixi karaa. Dumar badan waxaa jira raggooda buushgareeya iyo halka kuwa qaarna aan la buushgarayn oo aan dib loo riixin. Marka ayaga taas sabab ku noqon kartaa?
Way u noqon kartaa, laakiin way yar tahay. Gabdhaha waxaan leeyahay raggooda bushgareeyo way yar tahay. Ragga waxay jecel yihiin naagta inay guriga u fadhido, iyada wax kariso, iyada u joogto meeshuu jecel yahay. Marka waxaan dhihi karnaa ragga gabdhahooda bushgareeyo 30% yaan dhihi karaa. Marka 30% markaan ku dhaho, 70-aa meesha ka maqan. 70-kiina waa kuwa balanbalaayo. Gabdhaha waxaan kaa tusaale qaadayaa inay gabdho shaqo jecel yihiin. Tan hilibka gadayso jidka la fadhida hilibka waa gabar, tan jaadka gadayso waa gabar, tan sigaarka jidka la fadhida waa gabar, tan yaanyada la fadhida waa gabar. Waxaa ku cad gabdhihii inay shaqo u taagan yihiin, laakiin aysan haysanin wax caawinaad badan.
Aad iyo aad.
Waa aragtay jidadkii qarax hadduu dhaco kuwa ku dhinto waxaa u badan waa gabdho. Gabadhii waxay raadinaysaa qutulyoonkii.
Marka waxaa ujeedaa xataa ragga aad leedahay gabdhaha ragga garab qabto aad leedahay, waxaad arkaysaa gabadhii nin iyadoo qaba iyaday wax raadinaysa, uu 20 jir iyo uu xoog leeyahay. Marka ma dhihi karnaa raggaa gabar garab qabto? Ma dhihi karno, way yar tahay.
Ragga ku yaroo kale, waxaa tiri hore waxaa ugu dhawaajisay in ragga qaar jecel yihiin in dumarka guryaha u fadhiyaan, islamarkaana ay ayaga u shaqeeyaan keliya, aysan banaanka u bixin. Rag badanaa jira oo maaragtay u ogol inay shaqaystaan.
Waa sax, way jirtaa, ma ku dhahayo ma jirto. Boqolkooda ragba waa isku wada mid ma dhahayo, laakiin waxaa badan inta aanan gabdhaha reerkooda aanan garab qabanayn. Hadduu garab qabanayo gabdhaha jidadkan wada buuxo ma buuxeen, yaanyo ma gadeen, hilib jidka lama fadhiseen. Maxaan ku leeyahay, maalin kasto xataa hilibka iyo meelaha lagu gadaayo waa aragtay, meel sandaqad qurux badan oo loo nadaamiye maaha, waa meel dariiqa ee hasig u tahay dhib kasto, ee hasig u tahay in la dilo, ee hasig u tahay qaraxii dhaco inuu iyadoo ku dhaco, ee hasig u tahay in la caayo, ilaa jidkii ay fadhisaa, soo maaha? Marka gabdhaha ma qabo wax ilaa hadda caawina. Xataa dowladda waxaan leeyahay, dowladda ha usoo jeesata gabdhaha, shaqooyinka la bixinaya gabdhaha waxa ka siiso, talada gabdhaha ha gelisaan leeyahay. Markaas dowladda way guuleysanaysaa. Inta hadda u dhiman, haddaba way guuleysatee, inta u dhimanna wuu u dhammaystirmaya. Waxa dhiman dulduleelada haysta, anigu waxaan leeyahay dowladda waxay tahay gabdhaha ka maqan goobaha lagu taliyo yaan leeyahay. Intaas waay inta dhibka haysata dowladda, because waxaa ku cad gabar uun inay wax kasta badbaadin karto.
Aada iyo aad. Marwo, waxaa jira gabdhaha caqabado gaar ah u ah amase caqabado oo ay kaga tagi karaan shaqada miyaa jira, amase markaasi ayaga inay soo food saarto caqabadaasi ay yidhaahdaan shaqada waan kaga tagnay, ama oo maxaa is leedahay adiga?
Way jirtaa. Gabadhii waxaa dhici karta oo iyadoo shaqayso in ninkii madaxda ahaa isku dhacaan, uu shaqadii sidaas dhabarka uga taabto, way dhacdaa, because aniga xaquuq insaan ahay. Marka way jirtaa taas. Midda kale waxaa jirta gabadhii iyadoo shaqaysanayso oo ladan inay guursato, hadday guursatana ay ilmo dhashay, muddo ka maqnaato shaqada, in shaqadii sida looga eriyo ay kusoo noqon weyso. Waxaa dhacdaa shaqadii ay haysay wasiirkii in wasiir kale lagu bedelo, wasiirkii lagu bedelay inuu ina adeeradiis keensado, gabdhahan dhan booska ka bixiyo, uusan dhihin war gabdhihii hore oo experiencega lahaa oo kaa horreeyo meeshaan aa ugu timid oo shaqaynayay ha loo daayo, laysma dhahayo. Wuxuu keensanaa kuwo kaleoo ilmo adeeradiisa, ama wuxuu keensanaa kuwo asaga garabkiisa la-ah, ama xisbi ha la noqdaan ama ha la noqdaan, maxaan ku leeyahay, reer ha la noqdaan, yuu keensanaa. Intii hore oo dhan waa eber. Marka gabdhihii caqabadaha badan oo hortaagan taasna way ugu badan tahay.
Caqabadihii badnaay aad sheegtay, maxaa la gudboon dumarka markaasi inay hadda ay sameeyaan?
Dumarka waxaa la gudboon inay suubiyaan, inay la hadlaan dowladooda, ilaan dowladan madaxweynaha Xasan Sheekha ugu weyn. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu dhahay qof kasta wuxuu qaba ha iila yimaada, ha ka hadlo. Haddaysan iyaga hadlin, yaa og dhibka haysto? Qof og ma laha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay qabaan in dhibaatada haysato dowladooda ha la hadlaan, iyagoon buuqin, iyagoo waxba sida ragga qaarkiisa ay suubiyaan aysan suubin, iyagoo wadanka aan dhib u geysan, inay dowladooda ay miiska la fadhiistaan, ay la hadlaan, ay dhahaan dowlad, annaga xaqeennan kaa rabnaa.
Dumarku caqabad ma ku noqon kartaa xilliyada guurka kale, markay guursadaan kadib, caqabad ma ku noqon kartaa shaqadooda inay kor istaagto?
Way ku noqonaysaa, because gabadhii qof kaalmeeya hadday lahayn, ay ilmo dhaldhasho ama ninkii ku xumaada, xataa guurkan horta waa god gacanta la gashanayo, ma ogid wax kaaga soo baxayo, uu ninkii ku xumaado, ay gabadhii wallacdo ama ilmo dhasho, ama maskixiyanba gurigii buuq uga furmo 24 hours, hadduu ninkii kugu buuqayo dhib kaa haysto, waxaa laga yaabaa inaad shaqada aad aadi weyso. Qofkii la shaqaysan waayana shaqadii waa laga eryaa. Hadday wax dhaldhasho, wax u kaalmeeya haysanna, iyaday dan ku tahay inay joogto, ila cunugii yaraa ayaa ka reebayo. Marka way iyadana taas waa mid meesha ku jirtoon ka maqnayn. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Markay nin guursanayaan ay mustaqbal haystaan ama markay shaqaynayaan ay mustaqbal haystaan, inay marka kow ka fikiraan inay ilmo dhali karaan, ninkan inuu xumaan karo, inuu fiicnaan karo, inay ka fikiraan, inay balaan suubsadaan, ay dhahaan: bal waxaan hadduu ku yimaado maxaa waxaan ka dhihi kartaa, hadduu waxaan ku yimaado maxaa waxaan ka qaban kartaa, inay dhahdo. Waxaana kula talinaa gabdhaha inay guryahooda dhaqdaan, because maalin kasta meel cusub wax fiican maaha.
Marwo, adiga waxaa tiri horena ugu dhawaajisay dumarka ayagoo yaryar oo wax baranaya ayay guursadaan. Yaraanta iyo guurka ma saameyn isku yeelan kartaa iyo shaqada saameyn isku yeelan kartaa?
Way isku yeelan kartaa. Hadda waxaa dhacdo wadankeennan Soomaaliya oon joogno, gabadhii oo qaangaarin in lagu daro nin, reerka ku qasbaan. Waxaad aragtaa, ka aragtaa miidiyada, nin 80 jira gabar yaroo 13 sano jirta in lagu daraayo. Taas waa caqabad ko gabadhan ninkan niyad umaba haysaba. Waxaa laga yaabaa gabadhii maskixiyan inay u xanuunsato, because ninkii ma rabto, reerkii way ku jujuubayaan, cabsiyaa gabadhii ku jirto. Marka maxaa ku diidaysaa marka inay gabadhii iyada cabsidaas iyo jujuubkaas daraadiis ee caqabad guurkaas u noqdo? Waxaa dhici karta xataa ninay iyada jeclayd, markii laysjecel yaho banaanka layska jecel yaho la sheesheekaysanayo iyo markii guurka la dhexgalo waa kala labo. Intay ninka la sheesheekaysanayso waa ku jeclahay iyo waa isjecelnahay yaa jirto, laakiin guurka markii runta loo soo galo oo guriga la yimaado, ninkii wuxuusan ahayn uu la soo baxaa, dhaqan uusan lahayn, dabeecad uusan lahayn. Gabadhii marka waxay raadinaysaa ninkan waxay shalay uga baratay, wixiina meesha kuma jiraan oo ma yaalaan. Marka inay isla hadasho ay tiraa: dadkiina waxaan uma sheegi kartidoo ninkaan ninkaa shalay jecleedoo wadatay waay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha facaya kugu caynaayo, reerkiina waxay ku leeyihiin ninkay intaas la socotay naagtii ay ka tegaysaa. Marka waa caqabad aada u culus.
Dumarka markay yaryar yihiin ma caqabad waxaa ku noqda waalidkooda inay markaasi u guuriyaan, mase ayaga kuwa keensado kale ayaa caqabad ku noqon karta?
Labadaba way ku noqonaysaa, because gabadhan iyadoo yar markay guursato caqliga u kala qaybsano, iyadoo weli canjeeradii loo raadinayo oo weli caqliga u kala inuu dugsi dhexe ay dhiganayso, gabar yaroo ordaysa ay tahay, markii nin ay ama iyada raacdo, miday iyada raacaysaan kaala hadlay, waxaa laga yaabaa markaas ay raacayso mid been iyo jeceyl aan jirin iyo wax niyadda laga geliyo. Markay raacday 7 bere ama bil la joogtana ay kasoo cararta. Haddana markay soo carartana, ay gurigii kusoo carartana, gurigiina uu waxba u oolin. Naagtii shalay ninka raacday oo yarayd, dariskii way caynaya: warshadaaba la guursadee, naagtii maxaa lagu soo furay?
Aad iyo aad.
U taallo ceeb iyo waxa u taallo, because kama fikirayaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida inta badan kama fikirto war gabadhan maxaa kusoo dhacay, kama dhahayaan. Waxay atirtuurmeynta ee abaarayaan xumaanta: war muxuu ninka kusoo furay, war ninka muxuu yahay lama dhahayo. Marka u horeyso ninka naftigiisa maxaa ka qaldanaa gabadhan yar hadda guursaday reerka uga go'day? Xataa gabdhaha jiro reerka uga go iyagoo qaargaar ahna ninka iska raaco. Haddana markii lama dhahayo ninkii, lama dhahayo gabadhaas unaa la saarnaana. Gabadhi bayniyay marka u dhimanaysaa, because niyadda dhanaa ka baaba'ayso. Iskoolkeedii ay dhiganaysaa laga yaabaa inay ka hartay, aadi weyso, because waa la cayna soo maa tii shalay la guursadoo maanta lasoo furaa u taalo. Marka waa midaas. Midda iyada lagu qasbana kaba sii daran, ilaan waaba lagu qasbatanaaba kasoo yar naruuro leh. Midda lagu qasbay ninkii aysan aqoonin uu ka weyn, ay dhibaato iska jirto, haddana lagu sii daro oo la dhaho qasab ku raac, aysan ninkiina rabin, intaasaa dhibaato ugu filan. Wax kale anagooba raadinbo, ilaa waxaadan rabin haddii lagugu qasbo, ka waran cunto afka aan kaaga cuban ku dhanaa, cun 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 ku dhaho, ka waran, makaa deganaysaa? Marka waa sidoo kale.
Waalidiinta qayb ma ka qaataan in maaragtay caruurtooda ama gabdhahooda in markaasi ay ku dhiirigelinayaan shaqada, way ka qayb qaataan?
Horta sidaan hadda isleeyahay, Soomaalidu waxaa u malaysaa inay sidii hore soo dhaamayso.
Aad iyo aad.
Gabdhihii waa aragtay waxbarashay u wada dareereen. Awal gabdhaha wax ma baran jirin, raggaa ku badnaa waxbarashada. Waagaa annaga dugsiyada dhigan jirnay, Gabdhaha way yaraayeen wax barto oo waxaa wax baranayay ragga u badnaa. Laakiin hadda waxaa arkaysaa, maasha Allah aan leenahay wadankeena Soomaaliyeed, inta dhimana Allah u dhamaystiraan leeyahay. Waa arta, meel kasta waa iskuul, meel kasta waa dugsi, meel kasta waa jaamacad. Maasha Allah, maasha Allah leeyahay.
Maasha Allah.
Gabdhahiina waxaan u jeedaa inay hore u socdaan ee wiilasha markaanba ayaga ka horumarsan yihiin, indhaha u furmay, kulligood ay gabdhihii wax baranayaan, mid iskuul barato iyo mid jaamacad barato iyo mid khibrad raadisa ay wax ku barato intaba ay leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliyeed aan ku bogaadinaya waxbarashada free ha looga dhiga ardayda, because qoysas maskiimanaa jiro waxba haysan, waxbarashadii iska bixin karin, waxbarashadiina waxay noqotay lacag. Marka taasna waxaan leeyahay ha loo fududeeyo, waa in la helaa iskuulaadkii hore dowladda lahayd.
Marfaisa, xilligii hore iyo xilligan dumarka farqi cinkee u dhexeeya xilliyada shaqada oo kale ama inay shaqaystaan oo kale?
Waagii hore shaqada gabar kasta cilmigeeda ku tegaysay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wuxuu noqday qabiil. Shaqadii waa iska qabiil. Waxaa lahay 4.5, dowladda qalad kuma laha. Xalkii lasoo qaato uu ahaa 4.5 kan. Marka caqabo weynaa u dhexayso mar qabiil wax lagugu raadinaa iyo mar adiga intaa buuggaaga iyo qalankaaga iyo shahaadadaada qaadato adiga ku raadsato, way isku dhowdahay. Marka caqabadaas yaa meesha taalla.
Aa jirta.
Haa, jirto. Ilaa iyo laga baxana qabiilka, 4.5 kan uu dhamaado, federalismkan la sheegaa oo doorasho qof iyo coda loo dareero, uma malaynayo in sidii la rabo la helayo. Laakiin waxaan leeyahay aada iyo aad ay dowladda u mahadsan tahay inay keento in loo dareerayo qof iyo cad loo la wada aadayo, taasna ay dan ugu jirto qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed, kii beled jooga iyo kii baadiyo joogaba ay dantiisa tahay in loo dareero qof iyo cod. Aniga waan ku taageersanahay dowladda, waxaan leeyahay ha lagu adkaystana midaas si xaqa loo helo.
Aad iyo aad. Maxaa ku bogaadin lahayd hablaha doonaya inay reer yeeshaan, haddana raba inay shaqaystaan, isku filnaadaan, horumarna gaaraan?
Gabdhaha guurku waa calafaan dhahnaa horta. Guurka asoo calaf ah balaan la-aan ha guursanaa aniga leeyahay. Jooya, adigoo og waxaa qabanaysid, wadka kuma daraayo, wadka ilaa adiga taladiisa ma lihid. Laakiin waxaan aan leeyahay waa sa adiga noloshaada u maarayn lahayd, inaa ogaatid ninkan inuu ku qabi karo iyo inuu kaa tegi karo.
Aad iyo aad.
Labadaba inaa ogaatid horta, taas ku tashatid. Midda xigta aa ku tashatid, war ninkan hadduu kaa tago uu kaa socdo, maxaa kuu balaana, maxaa qabsan kartaa?
Maxaa qabsan kartaa?
Waa inaa horta aad maskaxdaada gelisaa. Haddii wax lagaa dhaldhalo uu kaa taga ninkan, maxaa kuu balaanoo ilmahaada aad ku korsanaysaa? Sidee u shaqaysan kartaa? Sidee wax u qabsan kartaa? Waa inaad aad iyo aad iyo aad uga fikirtaa.
Aad iyo aad. Talo muhiim ah adigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan oo aad siin lahayd ama aad u gudbin lahayd guud ahaan dumarka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ma jirtaa?
Maasha Allah, horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa dhaqanka inay ku adkaadaan, because waxaan ujeedaa dhaqankii in laga tagay, in darooga la use garaynayo, darooga la isticmaalayo, qamri la isticmaalayo, ninaan ku qabin aa iska raacaysid. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ilaahooda ha usoo noqdaan, gabdhaha ilaahooda ha usoo noqdaan. Inta waxaan ku jirtaan ka hadlaya, kama hadlaya gabdhahoo dhan. Waxaan leeyahay gabar, daroogo wax kuuma tarto. Nin aa intaa raacdo cirbad ku duro ama daroogo ku siiyana waxba kuuma taraayo. Marka waxaan ku leeyahay mustaqbalkaada ilaasho, guriga hooyada iyo sharaftaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada ilaashaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashadiinana ku dadaala, sidaa noloshiina meel uga gaari lahaydeen ku dadaalaan leeyahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad inoogu timaaday, aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Dooda Hablaha oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Waxaa halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Rooda Xasan Taak. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale, waxaa idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.